Telefoonyaha in nalaga dansado hadhow markan kalena anag war annaga deeqsinimadanada bal fiiriya. Maalin walba wiilasha aan dooranayna fiiriya. War markaad idinka meel fariisatiin, maxaad teleefoonyaha u dansatiin? Idinka baqeelneed maxaa idinku ibtiliyey?
Waa mid ka mid ah codayaashu hadda u muuqda inay bislaadeen.
Ninka hadda maanta nagu xisaabtamaya in moodaya in lo meel lagu xareeyey oo berri kuwan anaa meesha ku xareystay, anaa kuuri isiinayiin leh, kuuraha anaga 1250 baa waxaa xaqiiqaya ninka ceelkaa noo suruun baa kuuraha naga leh. Nin kaloo le ma laha, nin kale oo na shabaho iyo nin kale oo maanta mas-uul naga iyo nin madax nagana ma jiro.
Ballanqaadyo qurxoon, rajagelin iyo aniga ayaa ka fiicnaan doona hebelkii shalay waa qaar ka mid ah dhaqamada xildoonayaasha.
Maxaan dooranay inta madaxweyne u weyn oo u yar MCA baan dooranay. Wax dhaqdhaqaaq oo anaka aan ka aragna malo. Nin kastana maalinka uu asaga baahan yahay ee kuura uu rabo ambuu isa soo xambulaayo, kabtan soo istaaga. Maalinkay magaalada dhibaato ee haystana wax u imaanayo oo warbixin ka qaadayo ama maxaa ku nooshiin ama maxaa rabtiin ama maxaa u baahantihiin waxna dhahayo ma laho.
Dumarka ayaa maagan u muuqda kuwo dhiiran oo dhagtu u taagan tahay, waxayna ku doodayaan inay yihiin dadka ugu badan ee codeeya, balse aan tixgelin la siinin markay wax doortaan.
Wiilka gabadheeda qabo wixii uu dhalay, walaalkeed wixii uu dhalay, ayada wixii ay dhashay, wixii uu sii dhalay, 50 adi waxay keeni kartaa 50 ruux markay u yartay. War duqoo bahyartoo keli ag joogo oo hal kuura ee qabo unbaa anaga nalaga weynaysiin oo lasoo fariisin.
Shacabka ayaa bilaabay inay shuruudo ku xiraan ragga iyo dumarka u tartamaya kuraasta kala duwan.
Maalinkii kuuraha aan dadka u ridno yaa dad noogu dambaysaa, nalama soo booqdo, nalama fiiriyo.
Wax annaga gaar noo soo eh oo dowladda nooga soo baxa ma jiro, laakiin markii la dhaho xuquuqda dowladda, markii la dhaho qofka wuxuu u isticmaalo kuriis. Maanta waxaan caddaynaynaa oo meeshan aan ka caddaynaynaa ninkii doonahayo maanta inuu meeshaan ceelkaa noo furo oo bamkaas nagaga go'ay noogu dhex rido oo biyo nooga soo saaro, qofkaa un baan annaga maanta heshiisna, qof kale oo annaga heshiis ahna maanta.
Dhallinyarada ayaa dhankooda lagu baaqay inaan si qaldan loo adeegsanin siyaasadana aysan ku kadsoomin.
Xilli waxaa la joogaa siyaasad, dhallinyarada meel walbay joogaan Garissa County oo in nabadda lagu dadaalo, inaan si xun la idin isticmaalin, inaan inayna noqonin jidkii loo isticmaali lahaa dhallinyarada si xun loogu isticmaali lahaa, insha Allahu tacaala. Siyaasiyiinta xilligan aan taagannahay waxay jecel yihiin dhallinyarada inay incitement iyo isku dirdir bulsho ay keenaan si maaragtay ayaga interestooda ay ugu guulaystaan. Laakiin waxaan fariin u farayaa dhallinyarta meel kastoy joogaan Garissa County iyo dhammaan waddanka odil, nin kasta oo siyaasi ah dantiisu gaar wataa, inaan maaragtay dadka aan la idinku fidmaynin.
Hogaanka dhaqanka beelaha, ganacsatada iyo shakhsiyaad ka macaasha siyaasadda ayaa xilligan ku jira kala xulista tartamayaasha, balse codbixiyaasha oo marar badan ku dagmay ballanqaadyo aan fulin, beerlaxawsi qabiil iyo tijaabinta shakhsi cusub ayaa sheegay in ciddii hadda baahidooda wax ka qabata keliya ay tixgelinayaan.
Dayac badan baa marka hore qabnay. Caruurtaanada qoraxdaasay ku dhammaadaan. Iskuul ma qabno, isbitaal ma qabno. Isbitaal hadday islaan caawa naga foolato, gaari haddaan wayna kareetaa lagu qaada isbitaalka la aadin. Haddii kaloo ahaynna meeshan unbay ku silci. Maalinka kuuru uu taagan yahay buu dad noo imaan. Maanta waxaan annaka dadweynaha ka codsanay, muslimiinta aan ka codsanhaynaa, gaal hadduu raba ha ahaado, ninka mashiintaan maanta noo hagaajiyo unbaa walaalkan kurahanagan iskale.
Markay imaadaanna ficil unbay muujinayaan: annakaa ree hebel, annakaa nala doorta, annakaa kan e, annakaa kuus unbay noola imaanayen. Annaka waxaan rabnaa ninka maanta MP u taagan oo MCA u taagan oo gafana u taagan magaalada Libaaxlow la dhaho, haddaanan biyo deg deg e aansan loo soo saarin, inuu lacagta isku soo saarin, hadduu soo saarana wax u yaalla aansan jirin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.